Maantoo maalintii labaad ah ayuu wuxuu galay. Shalay wuxuu ahaa furniinkii, waxaa noo furay ra-iisul wasaaraha qaranka. Maanta waxa uu galay doodihii iyo discussionadii dhallinyarada qaybaheeda kala duwaneed, hadday ahaan lahayd dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba oo hadda aad arkayseen qaybtii koowaad ee maanta ay panelka soo fuuleen. Haddana waxaa la geli doonaa paneladii kale oo ah paneladii dhaqaalaha iyo sectorka private sectorka, oo iyadana dhalinyaradu ay su'aalo weydiin doonto, maadaama sectorka dhaqaalaha oo bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka ay muhiim u yihiin iyo dubdhexaad u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shaqo abuur siday ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada. Iyo waxaa iswareysan doonaa markaa aan uga dhex bixi doonaa oo aan istusaynaa, muxuu ahay, shirkadaha. Kadibna waxaa la geli doonaa panel kale oo wuxuu yahay peace buildingka, dhalinyarada iyo doorka nabadda ay ku leeyihiin iyo xasiloonida, oo aan rabno in mataqaanaa iyadana dad khubro ah oo dhalinyaro ah oo arrimaha amniga iyo, muxuu ahay, fikirkan xagjirka nimadaasi looga wacyigelin lahaa dhalinyarada iyo sida, muxuu ahay, fikirkan, muxuu ahay, xagjirka ah waddanka looga qaban lahaa, maadaama dowladdu ay ku howlan tahay dib u xoreyntii dalka, magaalooyinka oo saakadan aad arkayseen in mataqaanaa la xoreeyey degmadii weyneed ee Ceelbuur. Marka shirka waxaa iyadana maanta jiray presentationno ay jeediyeen cilmibaarayaal dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga ayaa iyaguna, muxuu ahay, cilmibaaris soo bandhigay. Berri oo maalin saddexaad ah waxaa la soo gabagabeyn doonaa, muxuu ahaayey, khudbadihii iyo wixii doodihii ayaa gabagaba noqon doona gelinka hore. Gelinka dambena waxaa iman doonaa, muxuu ahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale berri muhiim u ah oo dhalinyarada hor iman doona wasaaradaha muhiimka ah ee arrimaha dhalinyarada ku leh, muxuu ahaayey, linkiga la leh, oo ay ka mid yihiin wasaaradaha dhaqaalaha iyo wasaaradaha, muxuu ahaayey, siyaasadda iyo horumarinta dhalinyarada, muxuu ahaayey, qaybta ka ah, oo iyagana panel discussion su'aalo lagu weydiin doono, oo labada panel ee berri noo jira noqon doonaan. Wasaaradahaas waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga. Intaasoo dhan waxay noqon doonaan wasaarado iyagana dhalinyarada hor yimaada, su'aalana kaga bogtaan halkan. Intaasaa saddexda beri. Kadibna waxaa noo soo gabagabeyn doona shirka, noo soo xiri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Ka wasaarad ahaan anoo ku hadlaya, waxaan aad ugu faraxsannahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurba joogta ah, gobollada ka yimi, ururada dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba, ganacsatada, dhammaan dhalinyarada kala duwan ee halkan isugu yimi, ay, muxuu ahay, maamul goboleedadii ay wada joogaan, ayna qayb ka yihiin shirka sanadkan oo halkudhigiisu yahay dhalinyaro heshiis ah, heshiisna ku ah daldhiskooda iyo danahooda heshiis ku ah, maadaama ay halkudhigeenu sanadku yahay. Gabagabadiina waxaan rajeynaynaa inay wax weyn ka soo baxaan shirkan. Wuxuu aad muhiim ugu ahaa oo kale oo lagu soo bandhigay siyaasaddii dhalinyarada qaranka oo bishaan bilowgeedii ay golaha wasiiradu ansixiyeen, shalayna uu noo daahfuray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka. Siyaasaddaasoo 10 tiir ah oo dhalinyarada iyagana ay discussion iyo loona qaybiyey, maantana gacantay ku haystaan, online lagu hayo, dhalinyarada Soomaalina ay qayb ka ahaayeen in la hirgeliyo iyadana laysla qaatay, ra-iisul wasaarahana uu daahfuray. Waxaa kaloo shirku muhiim u ahaa, waxaa dhammaan ka soo qayb galay shalay oo goobjoog ahaa, berrina iman doonaa dhammaan safaaradaha, hay-adaha caalamiga, hay-adaha UN-ka, dhammaan marti sharafta caalamiga o dhan baa berri iyagana iman doona.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880* 7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.